Wararka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa la soo werinayaa in saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aan wax aqoonsiya ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, ra'iisul wasaareyaal hore ayaa kulanka goobjoog u ahay ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa looga hadlayay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu cilaamiye, taasoo loo fidiyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan, ururada bulshada, aqoon-yahanada, dhalinyarada qaybahooda kala duwan ay kasoo qaybgalayaan gogosha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan cilaamiyey. Balse mucaaradka Soomaaliya ayaa ka biyadiidsan gogosha uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.